Kolleyba asxaabtu waxay sheegayeen, siday sheegayeen, waxay lahaayeen wax kolba dhinac bay u qaadayeen. Laabsaalax wuu yeesayaa, si wanaagsan muu hadal, dhalinyarta muu dhiirigelin, waxyaabahaasoo dhan bay ka hadlayeen. Sharma Boy wuxuu noola yimi abwaankii Soomaaliyeed, wuxuu noola yimi, wuxuu yidhi abwaanku, wuxuu yidhi waxaad ku haystaa waa murti, aniga abwaanku ii fasaxay, dadka le murti kuma haystid, sidan kale aniga abwaanku ii fasaxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasoo daafaha dunida caalamka joogta, waa salaamati, waa walaalkii meel halka iga daawanaysa Romer Official. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, aad baad ii salaamaya. Channelka dad ku cusub tahay, subscribe sar, muuqaalka noo like, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, taa marka laga yimaado, maanta barnaamijkeedii wada, barnaamijkaas oo ah barnaamijka hadalaynta bulshada oo le Sharma Boy iyo maaragtay Maslax Mideeye oo la kulmay Laab Saalax. Dadku qaar leeyihin wuu cusuriyeynayaa, dadka leeyihin wuu yasayaa. Barnaamijka horta waa isla eegi doonaa, waana isla qaadadugi doonaa, raygeynana way ka dhiiban doonaa. Barnaamij kaloo isaguna hadlaynta oo bulshada ah oo isla Sharma Boy Maslax Mideeye ah oo layidhi waxay soo wadaan show ay kusoo dhigi doonaan Jabuuti oo garoon ay ku qaban doonaan. Labadaa barnaamij way isla eegi doonaa, isla socod wanaagsan. Okay, asxaabta qaaliga, barnaamijku waa kan, way isla eegi doonaa, isla socod wanaagsan.
Hala hala hala, asalaamu calaykum. Maanta yaan la joogaa almucallimu almucallimiin.
Okay, wuxuu nagu salaamay hala hala yaa maanta la joogaa ee almucalimo. Adigu wuxuuna tusaya inay ku faraxsan yihiin, waana farxad bay u tahay abwaan weyn oo Soomaaliyeed Laabsaalax oo la joogaan, aad bay ugu faraxsan yihiin dhalinyartu. Laakiin isagu muxuu ka yeelay? Bal wuxuu ka yeelay isla eegi doonaa.
Abwaankii dalka ayaan la joognaa.
Yaan la joognaa.
Sharma ayaan la joognaa.
Maahane.
Abwaanka dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan, ustaad.
Daada kale.
Okay, intaa yar imika arkayseen uu sidaa u eegayo, sidaasoo kale u eegayo, ay leeyihin abwaanka dadka Soomaaliyeed ayay dadku leeyihin wuu ka cadhaysan yahay, wuu cusuriyeynayaa, wuu yasayaa. Kolley waxaa laga yaabaa iyagaas ku faraxsan. Anigu uma arko kolley inuu cadhaysiinay, waa la moodaa, laakiin anigu ma arko wax cadhayo saa uga sii muuqato. In ku socono.
Yani abwaanka waa ifasaxa, waxaan idin sheegaa, dadkiinaa la murti kuma heystid. Abwaanku waa ifasaxa, aniga murti waayu yidhi abwaanka waxaa ku heystid.
Wallahi Saalax waxay idin leeyahay.
Sharma Boy wuxuu noola yimi abwaankii Soomaaliyeed, wuxuu noola yimi, wuxuu yidhi abwaanku, wuxuu yidhi waxaad ku haystaa waa murti, aniga abwaanku ii fasaxay, dadka le murti kuma haystid, sidan kale aniga abwaanku ii fasaxay. Good. Waa Laab Saalaxo idinle shawsha. Okay, barnaamijka hadalaynta waxay dadku sheegayeen, si dadku qaar u kolba dhinac u hadalayeen, qaarba dhinac u qaadayeen, waxay sheegayeen kolleyba asxaabtu waxay sheegayeen, siday sheegayeen, waxay lahaayeen wax kolba dhinac bay u qaadayeen. Laabsaalax wuu yeesayaa, si wanaagsan muu hadal, dhalinyarta muu dhiirigelin, waxyaabahaasoo dhan bay ka hadlayeen. Kolley iyagaas keena og, laakiin dhalinyar isku faraxsan iyo abwaan Soomaaliyeed oo la jooga, wax xumaana kama dhex arko, kumana dhex ridi doono wax xumaana. Ku socono. Okay, barnaamijka labaad ee aan doonaya ka hadlo isaguna waa kan oo ay leeyihiin show bay ku qabteen caalamaanta xidhay Sharma Boyo kaba dhexaysiiye. Markaanu soo socdo barnaamijku in kala garan maayo, isla eegna isagana. Arkaysaan barnaamijku intaasuu ahaa. Haddana waxaad arkaysay Maslax Mideeyo heestiisa ka dhaadhaadaya oo u heesaya oo Jabuuti garoon laysugu soo baxay. Amazing waaye, wax kale waaye. Showgu wuu soo socdaa, waana la dhigayaa, iyana la dhigay aanu ma kala garanayo, laakiin intaasaan barnaamijyada ku arkay TikTok la soo geliyey. Kolley inuu u qabtay xafladda maa malaynaya cameraman, laakiin mid weyn macnaha ma fahmayo. Muuqaalku intaasaan ugu talagalay. Channelka dadku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka noo like gare. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fikradaada inaad fikradaada nala wadaagto waa noo muhiim, oo descriptionka, like-ta, commentiga waxba dhacdhac ka siisid. Aad baad mahadsan tahay. One love baad leeyahay asxaabta qaaliga. Peace and love.